Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wslama wbaarak cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi waasxaabihi ajmaciin. Aqsaamu alficli wacalaamaatuh. Wa ama alficlu, ficliga, fahalaaثatu aqsaamin, saddex qayb weeye. Maadin, wayucrafu waxaa lagu gartaa bitaa'i ta'niifi, dhidigaantaadeeda, asaakinati ee reeban. Wa binaa'uhu, binayntiisana, cala alfatxi, fatxa dusheeda ayuu ahaaday, ka daraba weeye, ilaa maca waawiljamaacati, waawuljamaaca maceeda inuu yahay mooye. Fayudamu, markaa waa la damini, ka darabuu weeye, aw idamiiri, damiir micii inuu yahay mooye, damiirkii almarfuuci, maxalka laga rafciye, almutaxariki, xarakaysnaa. Fayusakanu, waa la sukuunini, ka darabtu weeye. Wa minhu, maadigii ayuu ka mid yahay, nicma wa bi'sa wa casaa wa laysa fi lasaxi, asax ayay kaga mid yihiin. Wa amrun, midna amar weeye. Wayucrafu waxaa lagu gartaa bidalaalatihi, tusintiisa, cala alabi, alab uu tusiyo, maca qabuulihi, aqbalidiisa maceeda laga qabo, iyo almukhaadabati, gabadhii lala hadlayay ya-deeda inuu aqbalo. Wa binaa'uhu, binayntiisana, cala asukuuni, sukuun ayuu ahaadee, kadrib weeye, ila almuctalla, muctalka mooye, facalaa xadfi aakhirihi, aakhirkiisa xadafkii ayuu ku dheehnaaday, kaqzu wakhsha warmi. Wanaxwu quumaa waquumu waquumi mooye, facalaa xadfi nuuni, nuun xadafkeeda ayuu ahaaday. Wa minhu, amarka ayuu ka mid yahay, halumma fii luqati tamiimin ayuu kaga mid yahay. Wahaati iyo watacaalana waa ka mid, fi lasaxi, asax ayuu kaga mid yahay. Wa mudaaricun, midna mudaaric weeye. Halkaa ha joogo. Musanifka wuxuu ka soo hadlay calayhi raxmatullaahi kelimada tacriifinteeda, aqsaamteedii, calaamaadka mid walba lagu garto, arrimo noocaasuu ka hadlayey. Kelimada wuxuu ku sheegay qowlun mufradun inay tahay, aqsaamteediina wuxuu ku sheegay ismi iyo ficli iyo xaraf inay u qaybsami. Ismiguu si gaar ahaaneed wuxuu uga warramay calaamaad lagu garanayo saddexa, al iyo tanwiin iyo xadiidun canhu. Kadib ismigii ayaa wuxuu u qaybiyey mucrab iyo mebni. Mucrabnimada ayuu asal u leeyahay, binahana farac buu ku yahay. Mebniga qaar mukhtalafaa jira wuu ka warramay. Arrimahaasi ayaa noo dembeeyo, halkaasuu kaga soo baxay. Weliba qaybta mebniga ah ee qablu iyo bacdu ayaa u dembeeyey, halkaasi ayuu kaga baxay ismigii. Ficligii iyo xarafkii ayuu doonayaa inuu ka hadlo. Ficliga ayuu soo hormariyey, aqsaamtiisii ayuu ka hadlay. Aqsaamtaa qayb walba xukumka ay leedahayna wuu raaciyey. Waxaa kale qayb walba calaamaadka lagu garanayana wuu sheegay. Yacnii ficliga aqsaamtiisii, qayb walba calaamaadka lagu garanayo, qayb walba xukumka uu leeyahay. Waa sida ismiga uu ku sameeyey, oo ismiga aqsaamtiisa ee calaamaadka lagu garanayo, aqsaamtaasoo ah mucrab iyo mebni. Haddii mebni uu noqdo, dee khilaafaadkii waa arrimahaasu ka soo hadlay. Haddaba ficliga aqsaamtiisa musanifka wuxuu ku sheegay saddex qayb inay tahay: maadin wa mudaaricun wa amrun, saddexdaa weeye. Waa yahay sidaasi in loo qaybiyo oo ficliga saddex qayb inuu yahay, maadi iyo mudaaric iyo amar. Basriyiin niman la yidhaahdaa wataa, Akhfash marka laga reebo. Akhfash basriyiintuu ka mid yahay, laakiin mas'aladan wuu ku khilaafsan yahay. Dhowr masaa'iluu ku khilaafsan yahaa jira, masalada waa ku khilaafsan yahay. Basriyiin waxay leeyihiin Akhfash marka laga reebo ficligu waa maadi, waa mudaaric, waa amar, saddexdaas ayuu u qaybsamaa. Kuufiyiin iyo Akhfashoo wada socdaa waxay leeyihiin ficliga waa laba qayb oo keliya, saddex qayb ma aha, waa maadi iyo mudaaric. Amarka mudaaric buu ka yimid, waa mudaaric, qayb goonnidii u taaganoo goonni loo tirinayo ma aha yidhaahdeen. Waa yahay oo waa mudaaricoo laamul amar ay ku jirtay, laamtii baa la xadfay litakhfiifi, xarfulmudaaricadiina waxaa loo xadfay likhawfi aliltibaas. Miihaal, idrib asalkii wuxuu ahaa litadrib, litadrib buu ahaa, oo laamta laamulamar weeye, ta'dana xarfulmudaaricadii weeye. Ficligana majzuum weeye, calaamatu jasmihi asukuun, laamta ayaa jasminhayso laamulamar ah. Oo jawaasimta ficliga mudaarican soo marnay, haddana aan mari doonno, waxaa ka mid ah jawaasim hal ficli jasmini calaa ariiqi alasaala, laamtaa ka mid ahayd laamu amarka. Isagoo litadrib ah ayaa laamtii litakfiifi loo xadfay. Mar haddii laamtii takhfiif loo xadfay, ficliga mudaaric ee caaridiga ahaayee laamulamar ayan ku jirin buu ku dhehgelmayaa, ta'diina waa la xadfay si uusan u dhehgelmin.
Ta'dii markii la xadfay, xarfulmudaaricada xarafka ku xigo sarfigaan ku bari doonnaa insha Allahu tacaala. Xarfulmudaaricada xarafka ku xigo hadduu reeban yahay, hamsatulwasli aa loo soo qaadani. Marka idrib sidaa ayuu ku yimid. Hadduusan reebaneenna mur bixarakatii baa la yidhahdaa, sidiisaa lagu amriyo, litaqum oo kale weeyaan, qum baad leedahay. Waa yahay. Marka ficlu amarka qaybtan basriyiinta ay ku sheegayaan waa ficli mudaaric oo laamul amar maxduufa ah litakfiifi, xarfulmudaaricadiina likhawfi iltibaas loo xadfay, waa majzuum, laamtaasaana jasmaya, calaamatuljasmada wakaa. Musanifkeenna Ibnu Hishaam calayhi raxmatullaahi kitaab wuxuu leeyahay Muqnulabiib la yidhaahdo, oo kitaab weyn oo qawaacid naxwo ugu talagalay, qawaacid naxwadu ku ururiyey. Waa kitaab aad mufiid u ah. Wuxuu sameeyey laba qayb ayuu ka dhigay. Qaybta hore xuruufta hijaa'iga, xuruufulmacaaniga yuu goonni oga hadlay. Alif buu ka bilaabay ilaa ya. Yuu xaraf walba carabi ahaan waxa loo isticmaalo xarafku markuu keligii yahay. Hamsada oo kale maxaa loo isticmaalaa? Istifhaam ayaa loo isticmaalaa, nidaa loo isticmaalaa, macnaha noocaasa. Ilaa ya uu ka gaarsiiyo ayuu xaraf walba goonnidii oga hadlay. Kadibna wuxuu ka hadlay jumlooyinka haddana. Labadaa qayb ayuu ka dhigay. Waa kitaab mufiid ah. Kitaabkaas Muqni Labiib, Muqni Labiibi can kutubil Caarib magacaasu u bixiyey. Kitaabka Muqni Labiibka ah kutubtiisa uu alifay ugu dambeeyey, oo kutubadii ugu dambeeyey hadduusan isaga u dambeynin bayuu ahaa. Kitaabkaasi markuu waday wuxuu doortay ra'yiga kuufiyiinta, oo wuxuu yidhi: "Wabiqowlihim aquulu." Kuufiyiin sidaa ay sheegayaanaan dooranayaayo, ficligu waa laba qayb oo maadi iyo mudaaric keli weeye, amarkana mudaaric buu ka yimid. Markaasuu afar daliil u keenay, afar xujo ayuu keenay. Afartaa xujo waxay ahaayeen: kow, wuxuu yidhi sideedaba amarku waa macno. Waxa amarka la yidhaahdo is-amarku waa macno, sida nahyigu waa macno uu u yahay. Macnahana sidiisaba waxaa la yaqaana xaraf in lagu guto, macnaha jus'iga ah xaraf in lagu gutaa la yaqaana. Nahyigu waa macno, xaraf baa lagu gutaa, laa nahya lagu gutaa. Amarkuna dee waa macno, maadaama macno uu yahay dee in xaraf lagu gutaa asal ah. Marka xaraf ayaa lagu gutaayoo laamul amarka lagu gutaa. Kow waa daliil. Daliil labaad wuxuu yidhi amarku sidii ficli sidiisaba, ficli oo dhanba isku dar, waxaa loo dejiyey xadad ku qaydan zamanku xadad kaa dhacay in la isku tusiyo oo keli ah. Yacnii hadda daraba oo kale fiiri, garaac iyo garaaca wakhtigii uu dhacay oo maadi ah ayuu tusinayaa ficliga. Ficli intaa unbaaba loo dejiyey sidiisaba. Yacni xadad waa inuu ku tusiyaa dhacdo, dhacdadaasi wakhtiguu dhacayna uu ku tusiyaa, ku qaydaa, ku xidhaa. Waa yahay. Xadathun muqayadun bizamaani almuxasib. Xadad ee zamankii uu dhacay lagu qaydayo, intaasaa ficli loo dejiyey. Intaa wixii ka zaa'idsan looma dejinin. Amarku waa macno ka baxsan intaasi. Marka ficliga wixii loo dejiyaba ma aha buu leeyahay amar inuu tusiyo. Ee shay kaloo tusiyo, xaraf tusiyaa waa in la keenaa. Daliil labaaduu ka dhigay. Daliil saddexaad wuxuu ka dhigay, amarku waxay yidhaahdeen marka uu muctal yahay ama afcaalulkhamse uu ka yimaado, xadaf ayaa lagu binaynayaa, siday basriyiin sheegeen, xadfu nuun iyo xadfu xarfulcilla, sida musanifka uu noo sheegaya yaa lagu binaynayaa. Wuxuu yidhi weligeed lama arag bina xadaf ah. Bina waxaa lagu bineeyaa xarako ama sukuun ama xaraf ayaa lagu bineeyaa, laakiin xadafa wax lagu binaynayaa. Kelimadani waa mabni, waxaa calaamatul binaheediina waa xadaf. War waxaa jira ahaa buu yidhi, weligeed wax la maqlayna ma aha. Waa daliil saddexaaduu keenay. Daliil afraad wuxuu yidhi Carabta waabay ku hadashaa laamul amarka, isagoo ficliga laamul amar wataa bay rasuulkaaba ku hadlay calayhi salaatu wasalaam. Xajatulwadaac, xadiidkii dheeraaye Jaabir bin Cabdillaahi uu wariyey, xadiidka uu kaga sheekaynayey rasuulka xajkiisa calayhi salaatu wasalaam. Rasuulka markii uu Jamratulcaqaba maalinkii 10aad uu gananayey, hal buu saarnaa. Wuxuu ku yidhi asxaabta: "Lita'khuduu manaasikakum." Riwaayadaas waxaa iska leh Muslim. "Lita'khuduu manaasikakum", iga qaata Muxuu ahaa camalka xajkeed qabanaysaa. Lita'khuduu laamtii buu ku hadlay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Carabtana way ku hadashay. Waa yahay. Muxuu ahaa litaqum anta yabna khayra qurayshin faliyuqdaa xawaa'iju lmuslimiina. Litaqum istaag yabna khayra qurayshin, anta yabna khayra qurayshin, Quraysh kii ugu khayr badnaa wiilkiisa u istaag, lituqdaa si loo gudo xawaa'iju lmuslimiina, muslimiinta xawaa'ijtooda. Litaqum de waa waxay ku hadlayaan waana shucaradoodii. Afartaa daliiluu u keenay Ibnu Hishaam. Markaasuu wuxuu leeyahay ficlu amar ficli gooni loo tiriya ma aha, ficli mudaaric buu ka yimid, waddadaasuu mariyey. Waa yahay. Basriyiin laakiin ayagu waxay ku adkaysanayaan Akhfash marka laga reebo afcaashu inay saddex tahay, ficlu amarna ficli ra'sigiisoo goonni u taagan uu yahay, isla markaana mabni uu yahay. Haddaba saddexdaa ficli, ficil maadi ayaa u horreeya. Maadiga calaamaad lagu garto ayuu leeyahay. Calaamada ugu muhiimsan waa taa'u ta'niis assaakina. Ta mu'anasnimo tusini, asal ahaan inay mu'anas ku tusiso ayaa la yaqaanaa. Mudakar marmar loo isticmaalo haddii la doono, laakiin mu'anas inay tustaa la yaqaanaa. Kow, isla markaana saakina ohoo reeban. Saakina marka aan leenahay asaalatan ayaa loo jeeda, asal ahaan waa inay u reeban tahay. Waxaa baxayaa caarid hadday u xarakowdo. Hadday caarid u xarakowdo dhib ma leh. Miaal iltiqaa'u saakinayn ayay u xarakowday. Wa qaalat ikhruj calayhinna, wa qaalat ti, taadii waa xarakaysan, waa kasirsan tahay. Dee iltiqaa'u saakinayn ayaa loo xarakeeyeyoo hamsatu wasliga markay dhacday khaadii iyo ta'diioo reeban ayaa isku bannaanaaday, ta'dii ayaa la kasriyey. Waxaa la mid ah qaalataa ataynaa daa'iciin, oo alifta darteeda ayaa loo xarakeeyey. Caarid waaye kaasi. Ee ta'da asal ahaan inay u xarakaysan tahay, ta'daa asal ahaan u xarakaysan caarid ba waxaan u jeedaa ta'daa asal ahaan u reeban caarid ba ha u xarakowdee, ficliga maadi ayaa lagu gartaa. Waayahay. Ficliga maadi waa mabni, inuu ficliga maadi jiritaankiisa muttafaq waaye. Carab oo dhan waa isku waafaqsan tahay ficil maadi inuu jiro. Inuu mabni yahayna muttafaq weeye. Naxwiyiin oo dhan waa isku waafaqsan yihiin, khilaaf kama joogo inuu mabni yahay. Waxaa lagu binaynayaa la isku khilaafsan yahay. Basriyiin waxay yidhaahdeen weligii fatxuu ku binaysan yahay, weligii. Fatxadaasi marna waa daahiro way muuqata, marna waa muqadar. Saddex jeeray muqadar noqotaa. Muctal hadduu yahay waa muqadar, waa yahay sida ramaa oo kale iyo dacaa iyo waa muqadar, waana la isla ogolyahay muqadar inay tahay. Ficliga waawuljamaaca hadduu rafciyo waa muqadar. Damiiru rafca mutaxarik baaris hadduu la xidhiirsadana waa muqadar bay yidhaahdeen. Waa yahay. Mar walbana fatxadaasu ku binaysan yahay, muqadar iyo Daahir midkay doonto ha noqoto. Kuufiyiinna waxay leeyihiin maya, xarakadu muqadarna way noqotaa, ee waxa lagu binaynayo muqadarna wuu noqdaa, daahirna wuu noqdaa. Wuxuu muqadar noqdaa bay yidhi hal mar, muctal markuu yahay keliya yuu muqadar noqdaa, inta kale waa Daahir. Xarakada lagu binaynayana waxay noqoni markay Daahir tahay fatxo, dammo, sukuun, saddexdaasaa lagu bineeyaa. Fatxa lagu bineeyaa waa haddaan waawuljamaaca iyo damiir rafca mutaxarik waxaas lala xiriirinin, fatxa lagu binayni. Waawuljamaaca haddii lala xiriiriyaana dammaa lagu binayni. Damiiru rafca mutaxarik baarisa haddii lala xiriiriyana sukuun ayaa lagu binayni. Waa yahay. Damiiru rafca mutaxarik baaris ah, horta baaris maxaan u jeednaa? Damiiru rafca waa damiir faacil ama naa'ibulfaacil ah. Damiiru rafca kow, mutaxarik isla markaana xarakaysan oo ficliga aakhirkiisa waa la sukuuninaya, aakhirkaa xarafka ku xigoo damiirka uu ka bilaabanayo waa xarakaysan yahay. Hadduu hal xaraf yahayna waa xarakaysan yahay, hadduu ka badan yahayna kan ficliga ku xigaa xarakaysan. Waa yahay. Baarisna waxaa loo jeedaa damiirka waa inuu yahay mid muuqdoo la arkayo oo lagu hadlayo. Waxaa la bixinayaa damiiru rafca mutaxarik mustatir, fatxa lagu binayni markaa hadduu mustatir yahay, sida zaydun daraba oo kale. Daraba ficlu maadi, faacilkiisa ah waa damiiru rafca mutaxarik ah laakiin mustatir ah oo huwa weeye. Huwa waa damiiru rafca, waa mutaxarik, waa xarakaysan yahay, laakiin baaris ma aha, waa mustatir. Ficliga maadiga aakhirkii waxaa la sukuuninayaa damiiru rafca mutaxarik weliba baaris markuu la xiriirsado. Damiiru rafca mutaxarik baarisena waa sideed sideedaba.
Sideeddaasi afar waxay ka imaanayaan, waxaan u jeedaa haa ma waa lix, lix weeye, waa khaldamay, lix weeye. Waxaa afar waxay ka imaanayaan ta, oo waa darabtu, darabta, darabti, darabtumaa, darabtum. Maya, shan. Waxoo dhan waa isku khaldaya, waa toddoba keliya, toddoba weeye. Waa yahay sax. Shan ta bay ka imaanayaan: darabtu, darabta, darabti, darabtumaa, darabtum. Shantaa ta bay ka imaanayaan. Kow iyo naa, darabnaa oo kii lixaad ah, iyo nuunu niswa, darabna oo jamci haweenka ah. Waa toddobadaasi. Waa yahay, toddobadaas yaa damiiru rafcin mutaxarik ah. Inay saa ahayd baan u malaynayaa. Adigu damiiru rafca mutaxarik baaris ah marka lala xiriiriyo sukuun ayaa lagu binaynay. Basriyiin waddadaasay mariyeen, kuufiyiin aan ujeedaa, waddadaasay mariyeen. Basriyiinna waxay yidhaahdeen weligii baa fatxa lagu binaynayaayo, fatxadaa marna muqadar ah, marna daahir noqoni. Waxaa jira afcaal la isku khilaafsan yahay ficlinimadooda, musanifkana uu ku sheegay inay afcaal yihiin. Afcaashaasi mutamimkiina wuu soo ishaaray, ma uusan tawdiixinine. Waxay ahaayeen afar ficli, waa nicmo iyo bi'se iyo leyse iyo casaa. Afartaa ficli yaa waxaa la isku haystaa waa xuruuf, waxaan u jeedaa waa muxuu ahaa afcaal iyo afcaal ma aha. Nicmo iyo bi'sa fareen in la yidhaahdo iyo qaar kuufiyiin ka mid ah yaa waxay leeyihiin waa asmaa. Leyse iyo casaana bacdi naxwiyiinta ka mid oo Suhayli nin la yidhahdo uu ka mid yahay yaa waxay leeyihiin waa xuruuf. Leyse iyo casaa waa laba xaraf, nicmo iyo bi'sana waa laba ismi. Khilaafkaasi musanifka wuxuu leeyahay afartaba waa afcaal, ficil maadi waaye, waa ficil maadi oo jaamid ah. Inay ficli maadi yihiinna waxaad ku garanaytaa uu ta'niif saakin ay aqbalayaan, oo nicmat iyo bi'sat iyo laysat iyo casat baad dhihi kartaa. Waa yahay, qolyahan le nicmo iyo bi'sa waa ismi, waa Farre iyo ragga la socdoo kuufiyiin qayb ka mid ah. Waxay deliishanayaan, waxay yidhaahdeen nicmo iyo bi'sa oo xarfuljar la geliyaan aragnay, oo maahiya binicmalwalad iyo nicmo sayru calaa bi'sa alcayr iyo waxaasaan aragnay. Marka xarfuljarna waxaan ognahay ismi unbuu galaa oo keliya oo calaamaadkiisa ayay ka mid tahay, sidaa darteeda waa asmaa bay yidhaahdeen. Waa yahay, layse iyo casaa qolada ku sheegtay xaraf ayagu wax daliila ma ayan keenin, xagga macnahu bay waxoogaa ka sheegeen. Kulli wuu radinaya musanif, waan arki doonnaaye. Waa yahay, ficlu amarka waa annagii sheegnay. Basriyiin waxay leeyihiin ficlu amar waa qismi jiro, wujuudkiisaaba mukhtalafa, waa annagii sheegnay. Ficlu amar waa qismi jiro waana mabni, waxaana lagu binaynayaa wax alla wixii mudaariciisa lagu jasmin jiray, ficligiisa mudaaric wixii lagu jasmin jiraa lagu binaynay. Walamru mabniyun calaa maa yujzamu bihi mudaaricuhu ayaama yafhamu. Maxaa lagu jasmiyaaba mudaarica? Saddex arrimood midu: sukuun waa lagu jasmiyaa, xadfu nuunna waa lagu jasmiyaa, xadfu xarfulcillana waa lagu jasmiyaa. Saddexdaasaa lagu binaynaa. Asna afcaal iyaguna asna la isku khilaafsan yahay waa ficlu amar iyo ma aha ayuu raaciyey, oo afcaashaasoo ah halumme iyo tacaala. Halumme iyo tacaalo waa ficlu amar iyo ma ahay, waa ismu ficlu amar. Khilaaf noocaasaa jira, adiladiina isagaa raacin doona hadalkan ugu badanaya. Wa ama ficliga mudaaricna insha Allah cashirka berri ah. Wa ama alficlu ficligii faalaaatu aqsaamin, saddex qayb weeye. Maadin, ficil maadi, faalaaatu aqsaamin waa khabarkii mubtadaha. Maadin alaaadu bedel ka yahay. Wa bedelulmarfuuci marfuuc, bedelu mufasali min mujmal baa la yidhaahdaa. Yacni bedelu mufasali min mujmal waxaa weeye bedelka waa kii uu qaybsamayey bedelulkulli min alkulli iyo bedelubacdi iyo bedeluishtimaal iyo bedelulghalid, waxaas uu qaybsamaya soo maahayn bedelbida. Bedelkani bedelubacdi min alkulli weeye. Haddaba waxaan ognahay bedelubacdi min alkulli waxaa laazima damiir inuu wato, waa laazim. Bedelubacdi min alkulli iyo bedelulishtimaal labadaasi damiir inay wataan waa laazim. Haddaba maadin damiir laguma daba dhejinin, alaaaduna bedel ka yahay.
Bedelka bedelu mufasal min mujmal weeyaanoo bedelu mufasal min mujmal waxaa loo jeedaa isagoo bedelu bacdi ah yaa haddana mubedelu minhuga afraaddiisii oo idilaa la tirin rabaa. Alaaadii aa la rabaa in la tiriyo, maadi waa mudaaric waa amru, saddexdiiba waa la tirinaya. Mar haddii la tirinaya bedelu kulli ahaan buu iska yahay, damiir uma baahno. Iyo ma aha wuu u baahan yahay ee damiirka waa xadfan yahayoo maadin minhu buu ahaan lahaa. Khilaaf noocaasaa jira. Haddaba maadin بدل من ثلاثة وبدل المرفوع مرفوع علامة رفعه الضمة المقدرة على الياء المحذوفة لالتقاء الساكنين. Maadin asluhu maadiyun buu ahaa oo u damisnaa, isagoo damisan ayaa ya'dii waxaa laga qaaday damadii, ilaa ya'da damada waa ku culustahay, waa annagii hore u soo sheegnay. Haddii damadii laga qaaday sukuuna ya'dii waa sukuunsantay, tanwiinkii ya'da saarnaana dee nuun reeban uu ahaa, tanwiin ila waa nuun reeban, tanwiinka nuun reeban uu ahaa, ya'diina way reebmatay, iltiqaa'u saakinayn ayaa dhacay, tanwiinkii oo reeban iyo ya'dii oo reeban. Waxaa la xadfay ya'dii, tanwiinkiiyaa wuxuu fuulay ya'da wixii ka horreeyey. Maadin sidaa ayay ku noqotay. Markaad icraabi waxaad leedahay maadin بدل من ثلاثة وبدل المرفوع مرفوع علامة رفعه الضمة المقدرة على الياء المحذوفة لالتقاء الساكنين. Ya-da iltiqaa'u saakinayn dartii loo xadfay ayay damadii ku qadaran tahay. Manaca min duhuuriha ishtiqaalu, manaca min duhuuriha athiqalu lianna alyaa yadkhulu calayha adama, waa kaan soo marray. Waa yahay maadin. Wayucrafu waxaa lagu gartaa bitaa'i ta'niisi dhidigaantaadeeda asaakinati ee reeban, wa binaa'uhu binayntiisana cala alfatxi fatxa dusheeda ayuu ahaaday, ka daraba weeye ilaa maca waawiljamaacati, waawljamaaca maceeda inuu yahay mooye. Fayudamu waa la damini ka darabuu, waa sida darabuu oo kale. Kuufiyiin waxay leeyihiin darabuu ficlun maadin mabniyun cala adama liitisaali biwaawiljamaacati laa maxala lahu min alicraab. Basriyiinna waxay leeyihiin darabuu ficlun maadin mabniyun calaa fatxin muqadar liitisaali biwaawiljamaca laa maxala lahu min alicraab. Waa yahay. Aw idamiiri, damiir in lala xiriiriyo mooye, damiirkii almarfuuci la rafciyey, almutaxariki xarakaysnaa, albaarizi ku dar ee baariska ahaa ee muuqday, iyadoo laga ixtiraasayo damiiru rafca mutaxariga isla markaana mustatir ah, ka hadduu la xiriirsado dhib male, fatxa lagu binaynaya. Fayusakaru waa la sukuuninay ka darabtu, darab ficlun maadin mabniyu cala sukuun litisaali bidamiiri rafcin mutaxarikin, bidamiiri rafcin mutaxarikin baarizin waa yahay, ama darab ficlu maadin mabniyu calaa fatxin muqadarin litisaali bidamiiri rafci waka. Wa minhu waxaa ka mid ah ficligii maadi nicma wa bi'sa wa casaa iyo walaysa, fi lasaxi asax bay kaga mid yihiin. Wa amru midna amar wey. Wayucrafu waxaa lagu garanaya amarka bidalaalatihi tusintiisa calaa alabi alab uu tusiyo, maca qabuulihi aqbalidiisa maceeda lala qabo yaa almukhaadabati uu aqbalo. Wa binaa'uhu binayntiisa. Wayucrafu waxaa lagu garanaya bidalaalatihi cala alabi, alab waa inuu tusiyaa bisiiqatihi ku dar, siiqadiisa wadcan bisiiqatihi. Alab inuu tusiyaa waa in loo dejiyey, isla markaana siiqadiisa waa inuu kugu tusiyaa. Waxaa la bixinayaa walwaalidaatu yurdicna awlaadahunna oo kale, yurdicna dalab baa loo jeedaa haddeer, ha nuujiyaan ayaa lagu jeedaa, laakiin looma dejinin, wadci ma aha, waa ficil mudaaric, laakiin macno ahaan ayaa loola jeedaa. Waxaa weeye muxuu ahaa waa khabar loola jeedo dalab iyo amar. Isla markaa bisiiqatihi waa inuu kugu tusiyaa siiqadiisa. Ficliga mudaaricee laamul amarka la geliyey ayaa la bixinayaa, oo kaasi waa ficil mudaaric, liyadrib iyo litadrib iyo haddaad tidhaahdo ficil mudaaricoo laamul amr la geliye weeyaan, bisiiqatihi ma aha, ee waa inuu kugu tusiyaa siiqadiisa loona dejiyaa. Wayucrafu waxaa lagu garanaya bidalaalatihi tusintiisa cala alabi dalab uu tusiyo wadcan bisiiqatihi maca qabuulihi aqbalidiisa maceeda lala qabo yaa almukhaadabati gabadha lala hadlayo ya'deeda uu aqbalayo. Wa binaa'uhu amar binayntiisa cala sukuuni sukuun ayuu ahaaday, kadrib weeye ila almuctalla muctalkii mooye, facalaa xadfi aakhirihi aakhirkiisa xadafkiisa ayuu ku dhehnaaday, kaqzu weeye, iqzu ficlu amri mabniyu calaa xadfi alwow laa maxal lahu min alicraab. Waqsha mabniyu calaa xadfi alif, irmi mabniyu calaa xadfi ilyaa, wanaxwi quumaa waquumuu waquumii mooye, facalaa xadfi nuuni nuun xadafkeeda ayuu ahaaday. Quumaa ficlu amri mabniyu calaa xadfi nuun. Wa minhu amar ayuu ka mid yahay halumma fii luqati tamiimin, Tamiim luqadiisu kaga mid yahay. Wahaati iyo watacaalana waa ka mid, fil asaxi asax ayuu kaga mid yahay. Haati iyo tacaala ficlu amar inay yihiin waxaa wataa xijaaziyiin, qur'aankana luqadooda ayuu ku soo degey, tamiimiyiin ayaa ka hor jeeda. Halumma muxuu ahaa Marka haati iyo tacaala waa laba ficlu amar. Haati iyo tacaala laba ficlu amar weeye cinda alxijaaziyiin. Halumma tamiimiyiin ayaa ficlu amar ku wada, laakiin xijaaziyiin waxay leeyihin ismu ficlu amar weeyaanoo ayaguna luqadooda ku soo degay. Marka waa isku khilaafsan yihin, waa arki doonaa. Fil asaxi asaxnimay kaga mid yihin. Wa mudaaricun mudaaric weeye midna. Wa mudaaricun takabood sharaxa. Lamaa faraqtu markii aan ka lugbaxay can dikri calaamaati alismi, ismiga calaamadiisa sheegiddeeda, iyo wa bayaani inqisaamihi qaybsankiisa caddayntii, ilaa mucrabin wa mabniyin, mucrab iyo mabni loo qaybiyo, iyo wa bayaani inqisaami almabniyi, mabni qaybintiisa markii aan ka soo lugbaxay minhu ismiga xaal uu ka mid yahay ilaa maksuurin wa maftuuxin wa madbuumin loo qaybiyo, iyo wa mawquufin mid la waqfiye la sukuuniy u jeedaa. Sharactu waxaan gudagalay fii dikri lficli, ficli sheegiddii. Fadakartu waxaan sheegay annahu ficliga yanqasimu inuu qaybsamayo ilaa alaaati aqsaamin, saddex qayb inuu u qaybsamayo, maadin wa amrin wa mudaaricin. Wadakartu waxaan sheegay likullin mid la arko yanqasimu inuu qaybsamayo ilaa alaaati aqsaamin, maadin ayuu u qaybsamay iyo wa amrin iyo wa mudaaricin. Wadakartu waxaan sheegay likullin mid kasta oo minhumaa aqsaamtaa ka mid ah calaamatahu ayaan sheegay, calaamadii addaalata tusinaysa calayhi ee qaybkaa tusinaysa. Wa xukmahuna waa sheegay xukunkii athaabita u sugnaa lahu qaybkaa u sugnaa, min binaa'in binaa xaal uu yahay iyo wa icraabin icraab. Ficliga de binuu asal u yahay waa naqaanaa. Wabada'tu waan bilaabay min daalika arrinkaa xaal uu ka mid yahay, min daalika afcaasha xaal uu ka mid yahay, bilmaadi maadiga ayaan ku bilaabay. Fadakartu waxaan sheegay anna calaamatahu maadiga calaamadiisa an yaqbala waa inuu aqbalaa taa ta'niisi dhidgaanta'deeda asaakinata ee reebareed, ka qaama waqacada weeyaane. Fataquulu waxaad leedahay qaamat waqacadad. Wa anna xukmahu waxaa kaloo sheegay xukumkii fi lasli sida asalka albinaa'u bina inuu yahay cala alfatxi lagu bineeyo, kamaa maalnaa sida aan miaalinay. Waqad yakhruju inuu baxaa suurowdaa canhu sukuunku binayn inuu ka baxo ila dammi dambana u baxo. Wadaalika bixitaankaana idaa waqtigii weeye itasalat ay la xidhiirsato bihi ficligii maadi waawuljamaacati, ka qowlika hadalkaadii weeye qaamuu waqacaduu. Wa ila sukuun inuu u baxana waa suurowdaa. Wadaalika idaa waqtigii weeye, wadaalika bixitaankaana xaasilun wuxuu dhici ida tasala marka uu la xidhiirsado bihi ficligii adamiiru damiirkii almarfuucu la rafciye almutaxariku xarakaysnay albaarizu ku dar, ka qowlika qumtu waan istaagay, waqacadtu waan fadhiistay, waqumnaa waqacadna, waanniswatu dumarkii qumna waqacadna. Damiiru rafca mutaxarik baaris ah waa sideed. Markii horaan qubnaa waxbaan khaldayay. Sideeddaasi waxaa weeye darabtu, darabta, darabti, darabtumaa, darabtum, darabtunna. Lix soo maaha? Iyo darabnaa iyo darabna oo jamci haweenka ah, labadaa ku dar, sideeddaa waaye. Marka waxbaan isku laambuubiyey waa yahay. Watalakhasa waxaa saafi garoobay anna lahu ficligii maadi inuu u sugnaaday alaaa xaalaatin, saddex xaalo, aldama waalfatxa waasukuuna. Waqad bayantu waanaan caddeeyey dalika arrinkaa waan caddeeyey. Walamaa kaana markuu ahaaday min alafcaali afcaasha miduu ka mid yahay afcaashii almaadiyati maadiga ahayd maa qeyb ukhtulifa la isku khilaafay fii ficliyati ficlinimadiisa, nasastu waan caddeeyey calayhi qeybka. Wanabahtu waan baraarujiyey calaa ana alasla sida asalka ah ficliyatu inay tahay, wa huwa qeybkaasi arbacu kelimaatin weeye: nicma wa bi'sa wa laysa wa casa. Fa amaa nicma wa bi'sa fadahaba alfaraa'u, fara wuxuu ku tegey Abu Zakariya Yaxya bnu Ziyaad baa la yidhaahdaa, wuxuu ku tegey kuufiyiintu ka mid yahay, iyo wa jamaacatun koox, kooxda oo min alkuufiyiina kuufiyiinta ka mid ah, ilaa annahumaa nicme iyo bi'sa ismaani laba ismi inay yihiin. Wastadalluu waxayna u daliishadeen calaa daalika arrinka bidukhuuli xarfiljari, xarfuljari geliddii calayhimaa dushooda uu galo, fii qowli bacdihim qaarkooda hadalkii ayuu ku galay, walxaal qad bushira bacdigaa loogu bishaareeyey bibintin gabar, wallaahi maa hiya binicmi alwaladi uu yidhi. Aakhari mid kale hadalkii, walxaal qad saara uu socday ilaa maxbuubatii tii la jeclaysiiyey calaa jamalin ratibuu dul saarnaa, ratiga oo badii'i sayri socodkiisa calaa ximaarin dheh dameer, dameerka oo badii'i sayri nicmo sayru calaa bi'sa alcayr uu yidhi. Miaaladan kuufiyiinta ay keeneen, qaar kuufiyiinta ka mid ah, farana imaam uu u yahay ay keeneen, isla markaana ay sheeganayaan nicmo iyo bi'sa laba xaraf inay yihiin, laba ismi inay yihiin ujeeda, laba ismi inay yihiin.
Laguna garanayo xarfuljar gelitaanka uu galay. Iyo basriyiin sida ay wataan oo nicmo iyo bi'sa laba ficil maadi in ay yihiin, weliba jaamid ah, ee sida ay ku kala wadaan iyo icraabkooda waxaa tawdiixinayaa hooska qorayaa taqriirka Moxamed Muxidiin Cabdilxamiid calayhi raxmatullaahi. Marka aan soo koobo, horta kuufiyiin waa basriyiin, horta waxay ku wadaan laba ficli maadi inay yihiin, isla markaana loo dejiyey liinshaa'i almadxi wa inshaa'i aldammi, cay ruuxa markaa lagu bilaabayo ama ammaan ruuxa markaa lagu bilaabayo. Oo nicma arajulu waxay leeyihiin, nicma wanaag badana, alla wanaag badana, alrajulu ninku wanaag badana. Laba ficli jaamidana weeye, ficlaani hayru mutasarifayni, nicma wabi'sa raafican ismayn. Kow ee waa laba ficli maadi jaamidna ah, liinshaa'i ilmadxi wa inshaa'i damina u sugan. Isla markaa ficli kastana faacil buu u baahan yahay, faacil bay qaadanayaan. Faacilkoodana saddex arrimood buu noqdaa, hal arrinna waa khilaaf baa ka jooga, aday afar arrimoodoo mid la isku khilaafsan yahay. Ismi alwatuu noqdaa, mid alwat mid loo idaafeeyey ayuu noqdaa, damiir mustatir oo tamyiiz ka dambeeya lagu fasiri doono ayuu noqdaa. Saddexdaa waa la isku waafaqsan yahay, basriyi waa isku waafaqsan yihiin. Kan la isku khilaafsan yahayna waxa weeye maa haddii la daba dhigo oo nicma maa la yidhaahdo, ama nicim maa hiya oo kale haddii la yidhaahdo, bi'sa maa oo kale la yidhaahdo, bi'sa ma shtaruu bihi anfusahum, maadaasaa faacil ah iyo tamyiiz weeye iyo wax kale weeye, khilaaf ayaa ka jira. Wamaa mumayizun waqiila faacilun fii naxwi nicma maa yaquulu lfaadilu. Afartaas ayaa faacil u noqdaa, waana ficil maadi. Macnahana wuxuu noqonaya nicma arajulu zaydun haddaad tidhaahdo, nicma alla wanaag badanaa, alrajulu ninku wanaag badanaa, alrajulu waa faacilkii, zaydunna makhsuusulmadxi baa la yidhaahdaa, isla markaana waa mubtade jumlada horaa khabar ah, ama waa khabaroo mubtadihiisa waajibnimo loo xadfay. Labadaa icraab ayaa la isku hayaa. Waa yahay, Kuufiyiin basriyiin waddadaasay mariyeen. Kuufiyiin ayaa ku yimid, waxay leeyihiin nicma iyo bi'sa waa laba ismi, xarfuljar haddaan la gelinin waa laba ismi oo mubtade ah mabnina ah, oo nicma bimacna almamduux waaye, bi'sana bimacna almadmuum waaye. Nicma arajulu zaydun haddaan idhaahdo, waxay leeyihiin nicma waa mubtada, zaydunna waa bayaan ama bedel nicmada lagu bayaaninayo ama laga bedelayo. Rajuludaan u jeedaa, zayduntan waa khabarkii, nicmada waa mubtada mabniyu cala fatxa fii maxalli rafcin, waana bimacna almamduux. Alrajuluda waa bayaan ama waa bedel nicmada laga bedelayo ama lagu bayaaninayo, zayduntanna waa khabarkii mubtadaha. Oo nicmo rajulu zaydun waxay u macnaynayaan nicma kan la ammaanayo, alrajulu ah kaa la ammaanayo, ama alrajulu ninka oo bedel kii hore bayaan, zaydun zayd weeye. Nicma kan la ammaanayo, alrajulu ah zaydun zayd weeye, ama nicma kan la ammaanayo, alrajulu ninka zaydun zayd weeye. Bi'sa kan la caynayo, alrajulu ninka ah zaydun zayd weeye. Noocaasay u icraabayaan. Haddaba xarfuljar marka la geliyo labadan miisaaluu keenay, riwaayada lagu wariyaa waxay tahay nicmo sayru calaa bi'sa alcayru iyo maa hiya binicma alwaladu, maa hiya binicma alwaladu iyo nicmo sayru calaa bi'sa alcayru. Horta maa hiya binicma alwaladu ninka ku hadlay gabaraa loogu bishaareeyey, waxaa la yidhi hebelow gabaraa kuu dhalatay. Kow, gabadha waa loo bishaareeyey, gabadhaa kuu waa lagu bishaareeyey. Markaasu wuxuu yidhi maa hiya binicma alwaladu nasruhaa bukaa'un wa biruhaa sariqa. Carabtii hore moogtahay, Soomaali lafteeda waa ku dhowdahay. Maa hiya binicma alwaladu, maa hiya gabadhaas waxaas canugaas dhashood ammaanaysaan walad fiican ma aha. Maxaa dhacay? Nasruhaa hiilkeeda bukaa'un oohin wey. Aabbaha waa la dilay, wax baa la yeelay, waa hadda la yidhaha waa oyni, wax kala qaban mayso, qori intay qaadato soo aari maysa. Wa biruhaa sariqa, waxay kuu tartaana tuugnimo waaye kulaha. Ninkeeda waxay ka soo xadday unbay kuu keeni moogtahay, wax kale mee ma shaqaynaysee. Gabdhahana haddeena dee khatarta noqday ma ahayn waaga waa yahay. Ninkan dambe wuxuu u socday sidii musanifku u qoray, gabar uu jeclaa ayuu u socday, laakiin dameer aad u gaabinayo saarnaa.
Markaasuu wuxuu leeyahay nicma sayru calaa bi'sa alcayru, socodku waa fiican yahay laakiin dameerkaa xun, saasuu u wadaa. Haddaba qaabkee u ciraabayaan? Nicmada bimacnaa almamduux waa kuwii ka dhigay, bi'sada bimacnaa madmuum waa kuwii ka dhigay. Maa hiya binicma alwaladu waxay u ciraabayaan maada waa naafiya, xijaaziye iyo tamiimiye midkaa doonta ka dhig, waa taqaanaan u malaynayaa. Maadii tacmalu camala laysa xijaaziyiinaa wate iyo ma camal falayso tamiimiyana wate. Dariiqa xijaaziyiin haddaan marinno, maa hiya maada fii maxalli rafcin weeya, hiyadaan u jeedaa maada naafiya, hiyada fii maxalli rafcin weeye, ismullah ismulmaa, maada ismigeedi weeye, maada tacmalu camala laysa. Binicma ba'da waa xarfuljar zaa'ida, nicma waa khabarka maa, khabarkii maa haddii ay tahay mabniyun cala alfatxa fii maxalli nasbin khabaru maa, ilaa maada tacmalu acmaal laysa waaye. Alwaladu mubtada loo qadaro waa yahay, ama la yidhaahdo maada iyo ismigeedoo iswata maxalu rafci yaalla ayaa laga beddelayaa. Haddii tamiimiyiin laga dhigana binicma bacda xarfuljar zaa'idi weeye. Binicma nicmadana mabniyu cala alfatxa fii maxalli rafcin, fii maxalli jarinna way taalla oo xarfuljarka zaa'idka ah, fii maxalli rafcin oo khabarulmubtadana way tahay, alwaladuna bedel bay ka tahay. Marka waxay u ciraabayaan maa hiya gabadhu binicma mid la ammaana ma aha, alwaladu walad ma aha la yidhaahdo waa yahay. Nicmo sayru calaa bi'sa alcayna noocaas ayay u icraabayaan. Basriyiinna waddadaa hore ayay ku icraabayaan. Marka basriyiin see u yeelayaan labadan miihaal? Ilaa labadan miihaal waa laba miihaal oo saxiixa oo carabtii hore fusaxada laga soo naqliyey, wax la diidi kara ma aha. Maxaa samaynaysaa? Musanifka ka jawaabaya. Faama nicma wabi'sa fadahaba wuxuu ku tegay alfaraa'u fara wuxuu ku tagay iyo wajamaacatu min alkuufiyiina ilaa annahumaa labadaasi isbaani laba ismi inay yihiin. Wastadalluu waxayna u daliishadeen calaa daalika isminimada bidukhuuli xarfiljari xarfuljar gelidii calayhimaa dushooda uu galo fii qowli bacdihim qaarkooda hadalkii dushiina uu ku galay. Walxaal qad bushira loogu bishaareeyey bibintin gabar ayaa loogu bishaareeyey. Wallaahi maa hiya binicma alwalad, wallaahi baan ku dhaartee, maa hiya binicma alwalad, walad fiican ma aha. Oo kuufiyiin sida ay ku wadaana waxay tahay, kuufiyiin oo dhan ma aha, farra iyo kuufiyiinta la socoto. Maa hiya gabadhu binicma mid la ammaana ma aha, alwaladu walad ma aha, walad fiican ma aha. Iyo wa qowlilaakhari mid kale hadalka alaakhari khada la fadxiyo waaye. Mid kale haddaad kasriso khada shayga meesha uu ku dhammaanayaa aakhir la yidhaahdaa, aakhirulmasjid, masjidka meesha ku dhammaanaya weeye. Aakhar oo khada la fadxiyaana bimacna alghayr weeye. Marka iyaga kaa iska khaldamin. Qur'aanka labada waa isticmaalaa, marna aakhir buu isticmaalaa, marna aakhar. Aakhir markuu isticmaalaya shay meesha uu ku dhammaanayo ka hadlaya, aakhar markuu isticmaalayana qolo kaluu ka hadlahay. Markaa kala fahmi waayo. Tafsiira aqrin carabina ma aqaan haddaad tiraahdo qawaacidda carabiyada beerkaad ka raray inkaaraa dhici waa yahay. Wa qowlilaakhari mid kale hadalkii walxaal qad saara u socday ilaa maxbuubatihi tii la jeclaysiiyey ayuu u socday. Wuxuu yidhi calaa ximaarin dameer dushii ayuuna ku socday, dameerka oo batii'i sayri socodkiisa uu dibdhacayo. Nicma alla wanaag haa, isagu wuxuu ku wadaa nicma ka la ammaanayo assayru socod weeye, calaa bi'sa mid la caynayo dushiisa lagu socdo, alcayru dameer dushii lagu socdo waa yahay. Oo asayru nicmadana wuxuu ku wadaa almamduux labada mawdicba, bi'sadana waxay ku wadaan muxuu ahaa almadmuum. Wa amaa laysa lafdiga laysaa fadahaba alfarisiyu wuxuu ku tagay fi lxalabiyaati kitaabka xalabiyaadka ah ilaa annahaa laysa xarfu nafyi, nafyi xarafkii weeye oo bimansilati maa meesheeda yaalla maadii annaafiyati naafiyada ahayd. Wa tabicahu waxaa raacay calaa daalika sidaa waxaa ku raacay Abubakr ibnu Shuqayr ayaa ku raacay. Wa amaa casaa lafdiga casaa ah fadahaba alkuufiyuuna waxay ku tageen ilaa annahaa casaa xarfu tarajin inay tahay oo bimansilati lacalla. Wa tabicahum calaa dalika arrinkaa waxaa ku raacay Ibnu Saraaj waa yahay.
Intii buu rabaa marka inuu radiyo nicmo iyo bi'se iyo casa iyo layso mid mid oga hadli rabaa. Wasaxiixu sida saxiixa ah ana alarbacata afartuba afcaalu weeye bidaliili itisaali taa'i taaniis, taawu taaniis la xidhiirsigeeda tusintiisa ayayna afcaal ku yihiin asaakinati ee reeban bihinna afcaasha ay la xidhiirsatay, ka qowlihi calayhi asalaatu wasalaam: man tawada'a yowma aljumcati fa bihaa wa nicmat, waman ightasala falguslu afdal. Man tawada'a qofka weysaystaa yowma aljumucati maalin jumca, fa bihaa fa birusqati akhada, rusquu qaata wey, wa nicmat alla rusqadaasi wanaag badana. Waman ikhtasala qofka qabaysta falguslu qabayska afdalu fadli badan. Wa nicmatu wey maxalu shaahidka taa taaniis. Walmacnaa waxaa weeye man tawada'a ninka weysaystaa yowma aljumcati fabirusqati rusquu akhada qaatay, wa nicmat alla wanaag badana alrukhsatu rukhsadaasi wanaag badana alwudu'u weysada weeye. Wa taquulu waxaad leedahay bi'sat alla xumaa almar'atu haweeney xumaa xamaalatulxatabi tii qolya xambaarka badneed weeye. Walaysat ma ayan ahaanin hindun islaantii Hinda ahayd muflixatan mid liibaani. Wa casat waxay mudan tahay hindun Hinda an tazuurana inayna soo ziyaarato. Kulliba taa buu geliyey ma arkaysudo. Wa amaa maa shayga istadalla ay deliishaday bihi maaga alkuufiyuuna reer Kuufa waxa ay deliishadeen, fa mu'awalun waxaa lagu awili calaa xadfi lmawsuufi iyo wa sifatihi, mawsuuf iyo sifadiisii ayaa la xadfay. Calaa xadfi lmawsuufi mawsuuf xadafkii iyo wa sifatihi iyo wa iqaamati macmuuli sifati sifada macmuulkeeda ayaa muqaamaha meesheeda la joojiyey. Wa taqdiiruhu maa hiya biwaladin maquulin fiihi nicma alwaladu wa nicma sayru calaa bi'sa alcayr. Ee nicma iyo bi'sa musanifka sida u tawjiihinayo fahm. Maa hiya binicma alwalad iyo nicmo sayru calaa bi'sa alcayr labadaba xarfuljar ayaa ku jira, bi'sa iyo nicma. Waana carabtii hore jaahiliga ahayd hadal ay ku hadleenoo isla markaa mustadal ah la deliishanayo oo aan la radin karin. Laakiin musanifka wuxuu leeyahay waxaa lagu awilayaa mawsuuf nacti iyo mancuudkiisa xadfan, nacti iyo manxuudkiisa ayaa meesha ka xadfan. Kow, xarfuljarka taqdiirta wuxuu ku jiraa mancuudka, mancuudkaana nacti baa daba yaallay, labadiiba waa la isla xadfay. Waxaa la baaqi yeelay nactiga dambe, nactiga dambe macmuul uu leeyahay, macmuulkaasaana daahirka xarfuljarkii la geliyey, laakiin taqdiirka mancuudka xadfan ayuu ku jiraa xarfuljarka taqdiirta. Waa isla fahanna malaynaya. Sifo iyo mawsuufkeeda la wada xadfay, sifo iyo mawsuuf iyo nacti mancuudka waa isku macna. Sifa mawsuufaa la xadfay horta oo mancuudkii ah kow, sifadiisina waa la xadfay. Waxaa la baaqi yeelay sifadan dambe macmuul ay leedahay. Xarfuljarkani taqdiirta wuxuu ku jiraa mawsuufka xadfan maanta, laakiin wuxuu ka dulmuuqdaayoo daahir ahaan uu ku jiraa sifada xadfan. Mawsuufka iyo sifadii la isla xadfay soo maaha, sifada xadfan macmuul ay leedahay. Oo taqdiirtu maxay ahayd? Wallaahi maa hiya binicma alwaladu waxay ahayd taqdiirtu maa hiya biwaladin maquulin fiihi nicma alwaladu. Maa hiya gabadhu biwaladin walad ma aha, waladka oo maquulin loo dhahayo fiihi waladkaasi nicma alla wanaag badanaa alwaladu waladku wanaag badanaa. Maxaa xadfan? Waxaa xadfan biwaladin maquul, ba'da way joogtaaye, waladin iyo maquulin fiihi. Waladin waa mancuudkii, maquulin fiihina waa nactigii. Waladin waladka oo maquulin fiihi waaye, saxiix. Nicmal waladu jumladanna maquulka naa'ibulfaacilkiisii weeye. Maquulka waa ismi mafcuul soo maaha, ismigan mafcuul oo min alqawli ka yimid naa'ibulfaacilkiisii weeye. Ilaa jumluba u qaadan jiray soo maaha mafcuulu bihi qowlka, jumladii oo naa'ibulfaacil noqotay weeye. Waqiila yaa ardublaci maa'aki oo kale waaye, yaa ardublaci maa'aki iyo wax isdaba yaallo idilaa naa'ibulfaacil qiila u ah, taasay la mid tahay. Maa hiya biwaladin maquulin fiihi nicma alwaladu, baada xaggay ku jirtaa? Biwaladin, taqdiirta waladkaasay ku jirta. Waayahay, nicmalwaladuna wuxuu macmuul u yahay maquulin fiihi oo naa'ibulfaacil u yahay. Waxaa la mid ah bi'sa alcayru calaa nicmo sayru calaa bi'sa alcayru, calaa bi'sa alcayru waxay ka dhigtaa calaa cayrin maquulin fiihi bi'sa alcayru. Waa isla fahanna garanaya intaasuu wadaa ha garan waayin marka.
Icraabkeedina waa anigii kuu soo sheegay. Wa amaa maa kii istadalla ay daliishadeen bihi maaga alkuufiyuuna famu'awalun waxaa lagu awilay calaa xadfi lmawsuufi, mawsuuf xadafkii iyo wa sifatihi, sifadiisa xadafkooda oo biwaladin iyo maquulin fiihidi waaye, iyo wa iqaamati macmuuli sifati, sifada macmuulkeeda oo muqaamaha meesheedii la joogo, meesha sifada la dhigay. Wa taqdiiruhu waxaa weeye maa hiya biwaladin maquulin fiihi nicma alwaladu wa nicma asayru calaa cayrin maquulin fiihi bi'sa alcayru. Faxarfuljari, xarfuljarka fi lxaqiiqati inamaa dakhala wuxuu galay calaa smin ismiga oo maxduufin la xadfay, kamaa bayannaa sida aan caddaynay, wa kamaa qaala ashaaciru gabayaa sida uu u yidhi: wallaahi maa leylii binaama saaxibuhu walaa mukhaalita layaani jaanibuhu. Wallaahi baan ku dhaartee, maa leylii habeenkayga, binaama bileylin habeen ma aha, habeenka oo naama uu seexday saaxibuhu, saaxiibkii uu seexday, walaa mukhaalitu layaani dhinaciisa mid uu taabtay ma aha, walaa mukhaaliti layaani, walaa mukhaaliti liyaani jileec mid uu taabtay ma aha jaanibuhu dhinacii. Yacni xalay ma aanan seexanin inuu yidhahdo buu doonayaa. Xalay waa hurday, xalay waa murugaysnaa, ma aanan seexanin, intaasuu rabaa inuu yidhaahdo. Markaasu wuxuu leeyahay habeenkayga ee xalay ahaa lama dhihi karo saaxiibkiisa wuu seexday, dhinaciisana meel jilicsanuu saaray lama dhihi karo. Wallaahi baan ku dhaartay, maa leylii habeenkayga binaama bileylin habeen ma aha, habeenka oo naama uu seexday saaxibuhu, saaxiibkii uu seexday, walaa mukhaalitu layaani, walaa mukhaalitu liyaani jileeciisa ayaa dhinaciisa, walaa mukhaalitu liyaani jileec ayaa taabtay jaanibuhu dhinaciisana lama dhihi karayo. Maxalushaahidka waxaa weeye binaama saaxibuhu, naamadaasi ficil maadi inay tahay biijmaaci alcarab wanaxwiyiin. Naama waa ficil maadi, waana la isku waafaqsan yahay. Maca daalika ba baa ku jirta binaama. Marka taqdiirta waa sidii haddeer aan soo sheegnayo, sifo iyo mawsuufkii baa isla xadfan, ee jumladuna waa macmuulu sifa, oo waxay ka dhigan tahay bileylin maquulin fiihi naama saaxibuhu ayay ka dhigan tahay. Wallaahi baan ku dhaartay, maa leylii habeenkayga binaama bileylin habeen ma aha, habeenka oo maquulin fiihi loo dhihi karo naama waxaa seexday saaxibuhu, saaxiibkiisa iyo seexday, walaa mukhaalita layaani dhinaciisa ayaa, walaa mukhaalita liyaani jileec ayaa taabtay jaanibuhu dhinaciisana lama dhihi karayo. Ey bileylin habeen maquulin fiihi loo dhaho naama saaxibuhu ma aha. Walamru waa lagu yarbataan malayna. Wallahu aclam, sala allah wasalam.